Waxay ka turjumaysaa waalidka markuu ilmihiisa sabar badan kusoo koriyo, dhexda oo usoo xirtay, meel uu kasoo saaray iyo sidii ay u abaalgudday gabadhan. Gabadha qisada ay ku saabsanta waxaa la dhahaa Amal Ayman Yuusuf ayaa la dhahaa. Qisadan ayaa maanta in la wadaaga. Waa qiso aad u dheer, waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Waa qiso xiiso badan, bilow ilaa dhammaad. Xaalad kasta qisada xiise iyo waxaad ka arkaysaa wax kaloo cusub. Oo dhammaan dadka igu soo biiray oo kusoo biiray YouTube channelkayga waa soo dhaweynaa. Magacayga waxaa la dhahaa Uma Mansuur, waxaan deganahay waddanka Finland. YouTube-kayga wuxuu ku saabsan yahay, waxaan kusoo gudbiyaa qisaska, waxaan kusoo gudbiyaa dhaqaalaha, waxaan kusoo gudbiyaa hooyada qurbaha joogto iyo wax kasta oo qofka bini-aadanka oo dumarka lasoo gudboonaan karo, iyo waxaan kusoo kordhiyaa qaybta caruurta oo aniga aan aqoon iyo khibrad u leeyahay. Sidaan idiin sheegaba, qisadan waxay ku saabsantaha gabar la dhaho Amal Ayman Yuusuf ayaa la dhahaa. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Suuriya ayay ka dhacday. Markaan ka bilaawno, gabadha hooyadeed waxaa la dhahaa Amal ayaa la dhahaa, waa isku magac. Gabar Amal la dhahaa ayay ahayd. Wiil ayay isjeclaadeen. Wiilkana wuxuu ahaa dadka maaragta dharka tolo oo dharka maaragta iyo ka ganacsado. Jacayl aad u fara badan ayaa dhex maray. Yuusuf ayaa la dhahaa. Marka waxaa ku kala fahmaysiin, hooyadu waa Amal, gabadhuna waa Amal Ayman Yuusuf waay. Si aadnaan iskugu dhex qaldin, gabadha mar walbo magaca aabaheed ayaan u raacinayaa si aad u fahantiin. Jacayl uu xaaskiisa u qabo darteed ayuu gabadha ku sameeyey hooyadeed. Sidaas markay ahayd, sidii waqtigu uu ahay waqti ay gabadhoodii maaragtay heerka waxbarashada ay ku jirto, gabadhii aabaheed xaaladii ayaa ku timid, kadibna waa uu geeriyooday. Markuu dhintay, hooyada waxba ma aysan qaban jirin, horena shaqo uma aysan haysan. Markaas ayay waxay go'aansatay shaqadii uu xaajigeeda ka shaqayn jiray in ay hore usii wadato, maadaama ay haysato qalabkii dharka lagu tolaayay iyo wixii oo dhan iyo alaabtii. Sidii ayay guri weyn ayay deganeed. Gurigii way ka guurtay, guri yar ayay degtay. Isla gurigeedii qayb ka mid a ayay harqaan ka dhigatay. Sidii ayay gabadheeda ku korisay, sidii ayay gabadhii jaamacad uga saartay, sidii ayay maaragtay gabadhi waxay bartay dhaqaalaha ayay baratay, waxay kaloo baratay luuqado badan ayay baratay, waxay kaloo baratay sida maaragtay xisaabta iyo waxyaalahaasna way barato, shirkadaha iyo looga shaqeeyo, xisaabiye iyo dhaqaalo ayay isku noqotay, habka businesska iyo waxay baratay habka xisaabiinta. Dhowr shahaado ayay qaadatay. Gabadhii markay waxbarashadii dhammaysay, maalin maalmaha kamida hooyadeed ayaa waxaa lasoo gudboonaaday in maaragtay maadaamay 24 saac ay dhar tolayso, 24 saac ay kursi ku fadhiso, maanta dhan waxaa la leeyahay gabal ku dhaco ilaa waaga beryo dhar ayay toli jirtay. Waxay qaadi jirtay dalabaad aad u badan ama dad aad u badan ayay u shaqayn jirtay si ay gabadheeda jaamacad uga bixiso. Maadaama aysan ayada waxbaran, waxay jecleed gabadheeda inay jaamacad ka saarto oo xaaladii ayada ay soo martay aysan gabadheeda marin. Sidaa darteed aad ayay u rafaadi jirtay, shaqo badan ayayna qaban jirtay. Maalin maalmaha kamid a dhabarka ayaa xanuunay, kadibna dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyeni oo baaritaano badan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ciladu inaysan dhabarka kaliya ahayn oo keliyaha ay lacdahay, ayna u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in keliyaha looga bedelo. Daawooyin aad u fara badan ayaa lasii jiro oo xanuunka ka baabi'iyo oo wax yar kaalmaati u noqdo, laakiin xaaladeeda waxba lagama qaban karo. Anyway, tuulo ayay deganaayeen. Tuuladii way kasoo guureen. Tuuladii markay kasoo guureen, waxay usoo guureen Dimishiq ayay usoo guureen. Dimishiq waxay ugu soo guureen si ay hooyada dhaqaatiirta iyo ugu dhawaato, meelaha maaragtay caafimaadka ay ugu soo dhawaato, gabadhuna ay shaqo u raadsato, maadaamaysan hadda waxbarashadii dhamaysay, hooyadiina aysan shaqay karin, si Amal Ayman Yuusuf ay shaqo u raadsato si ay hooyadeed nolosheeda u kafaalo qaado. Maalin walba shaqo ayay raadisaa, shaqo ayay raadisaa, shaqo ayay raadisaa, shaqo ayay raadisaa. Meel walbay shaqo ka raadisay, xataa meelaha yaryar oo aysan ka shaqayn karin, maadaamay qof aqoon la waxbarato tahay, shaqow shaqo mata ayay rabtay. Muhiimadeeda waxay ahayd inay shaqayso si ay hooyadeed maaragtay u caawiso oo hooyadeed ay u dacweyso, ay hooyadeed maaragtay ay u daaweyso ayay rabtay inay Amal Ayman Yuusuf ay u shaqayso. Shaqo kasta ayay raadisay. Magaalo ay ku cusubta ayay timid, maalin walba shaqo ayay raadisaa. Wax garab iga raali noqdo, waa layga soo dhexgalay. Waxaa daris la ahay la soo xaafaday deganaa nin la dhaho Abu Cazaan la dhaho. Abu Cazaan ayaa la deganaay. Odaga marka dariskooda ayuu yahay. Mar walba ayuu arkaa gabadhan yaroo maalin walba baxbaxayso, maalin walba waqti dambeeta 24 saac socoto ayuu arkaa. Abu Cazaan wuxuu ku dhahay: "Maxaad raadinaysaa, Amaley? Maalin walba halkeed aadaa?" Waxay tiri: "Shaqo ayaan raadinayaa." Marka asaga waxaa waaye xaaris. Waa xaaris, waxaa la dhahaa waardiyo. Waardiyo ayuu wuxuu ka yahay meel weyn oo masraca ayay Carabta dhahaan, ma garana af Soomaali lagu dhaho, meelaha waaweyn maaragta oo dadka taajiriinta guryo ay leeyihiin jirta. Carabta waxaa lagu dhahaa masraca.
Marka ma garanayo af Soomaali waxa lagu dhaho, laakiin waa meelo ay Carabta iska leeyihin. Meeshaas ayuu waardiyeeyaa. Meeshuu waardiyeeyana shirkad ayaa iskale. Wuxuu ku dhahay, shirkadda aan meeshaan u waardiyeeyo ayaan u tegayaa, shaqo ayaan kuusoo weydiinayaa. Hadday igu dhahaan boos ayaa naga bannaan, waan kugu soo warcelinayaa. Shirkaddii ayuu tegay, wuxuu raadiyey ninkii shirkadda iska lahaay, ninka oo mudiirka shirkadda iska leh. Kadibna waa uu waayey. Markuu waayey, wuxuu go'aansaday in uu maaragtay ninka maaragtay qaabilsan sida maaragtay dadka loo shaqaalaysiiyo in uu u weydiiyo shaqadii. Markuu u weydiiyo, wuxuu yiri, gabar ayaan hayaa, waa gabar maskiina, hooyadeed oo dhiban ayay caawisaa, waa gabar maaragtay oo maxay ahayd waxbaratay. Gabadhaas haddaan kuu keena ka waran? Wuxuu yidhi, warqadaheeda ii keenuu dhahay. Warqadihii ayuu qaaday Abucasaan. Warqadihii markuu qaaday, wuu u geeyey. Markuu u geeyey ninkii, warqadihii markuu arkay, wuu ka helay. Wuxuu dhahaa, bal ii keen gabadha aan ka qaade, aan maaragtay aan ka qaado waraysi. Gabadhii way tagtay, Amal Ayman Yuusuf. Markii Amal Ayman Yuusuf shirkadii tagtay, waraysi ayaa laga qaaday. Ninkiina wuxuu ku dhaha, waan ku qaadanaynaa, laakiin waxaan ku qaadanaynaa muddo 3 bilood ah. Saddexdaas biloodna waan ku fiirinaynaa, tijaabo ayaa ku jirtaa. Haddii aan shaqadaada ka helno, waan ku shaqo fiican ayaan ku siinaynaa oo waqti dheer aan ku qaadanaynaa. Haddii aan ka heli weynana, sidii ayaad ku kala tegaynaa. Amal Ayman Yuusuf isla markii waxay tiri, diyaar ayaan ahay, iqaado. Sidii ayaa lagu qaatay gabadhii. Markii la qaatay, shirkadii oo dhan gabadhii waa laga yaabay. Maalinba maalinta ka dambeysa way kasii maaragtay kasii firfircoonta. Maalinba maalinta dambeysa way kasii shaqo badanta. Maalinba maalinta dambeysa way kasii dadaal badanta. Maalinba maalinta kale way kasii waxqabad badan tahay. Ninkii wuu u begay. Markuu u begana, wuu dalacsiiyey. Marbase u dalacsiinayo, marba u dalacsiinayo, marba u dalacsiinayo, marba u dalacsiinayo. Wuxuu ka dhigay dadka maaragtay xukumo oo maaragtay koox koox markay yihiin, qof walba qof ayaa madax u ah. Af Soomaali aniga wax lagu dhaho ma aqaano, mudiir ayaa lagu dhahaa af Carabiga. Yacni qofka maaragtay dadka xukumo oo shaqaalaha maaragtay ee hoos imaadaan ayaa laga dhigay. Marka waxay haysataa shaqaalo fara fara badan ayay ayada madax u tahay. Anyway, maalin maalmaha kamida shir ayay lahaayeen. Shirkaasna waxaa kasoo qeybgalaya dhammaan dadka maaragtay shaqaalaha oo madaxda u oo hogaamiyo ayaa shirka kasoo qeybgalayeen. Waxayna la shirayaan ninka dhan oo shirkadan ay u shaqeeyaan iska leh. Maadaama ay ninkaas u shaqeeyaan, ay u shaqe shaqaalaha ay u yihiin, ay u shaqeynayaan, ayay kulligood way isku imaanayeen. Markay isku imaanayeen, waxaa loogu talagalay in maaragta looga hadlo shirkadda waxyaalaha ka jiro, shirkadda waxa ka dhacayo, shirkadda waxay tahay, waxaasoo dhan ayaa looga hadlayay. Ayagoo sidii u fafadhiyo oo maaragtay qolkii weynaayo oo loogu talagalay in lagu shiro ayay fadhiyaan. Hal mar ayaa waxaa soo galay Camraan Beek. Camraan Beek waa ninka shirkadda iskale, Camraan Beek ayaa la dhahaa. Wuu soo galay nin maaragtay labisan, suudkii ugu dambeeyey wato, faraantii haddaad aragtid aad ka naxaysid, ookiyaalihiisa, sigaarkiisa u shidan yahay. Marka ninka wuxuu ahaa nin duq ayuu ahaayo, dee nimanka dhalinyarada mee, nimanka adigu wuxuu iska ahay iska oo maaragtay ilaa 60 jirka iyo meelahaas iyo wixii maaragtay wax yar kasii weyn ayuu ahay. Markuu soo fadhiistay, wuxuu weydiinayay shirkadda sida loo hormarinayo iyo markaas waxay rabeen qalab cusub ay soo saaraan, siday suuqa u geyn lahaayeen. Qof walba markuu ra'yigiisa dhiibtay, waqtigii waxaa la gaaray Amal Ayman Yuusuf markeedii ayaa la gaaray. Ra'yigeedii ayay dhiibatay. Wuxuu dhaha, adiga yaa tahay? Camraan Beek maba yaqaanaba. Adiga yaa tahay? Markaas waxay tiri, aniga Amal Ayman Yuusuf ayaan ahaa, shirkadda ayaan ka shaqeeyaa, shaqaalaha cusub ayaan ahaa. Way isbartay. Ninkii oo intuu u jeesto wuxuu ku yiri, waa gabar maadaamay qurux badanta, shaqada ayaad siisa, waadna soo dalacsiisa Soomaali. Mayow dhaha, warqadeeda ayaan kuu keenayaa. Gabadhan waa gabar dadaal badan, gabadhan waa gabar aqoon badan, gabadhan waa gabar howlo badan, maaragtay imtixaan badan ayay soo martay. Anyway, wuxuu dhahay, okay, waayahay. Kadib wuxuu dhaha, waqti markuu shirka noo dhammaado, waxaad ii keentaa warqadaheeda iyo si aan u aqriyo, aan u ogaado. Markii shirkii uu dhammaaday ayuu wuxuu dhahay, adinka iska baxa. Ayadii ayuu reebtay. Wuxuu reebtay Amal Ayman Yuusuf ayuu reebtay. Kadib su-aale ayuu weydiiyey: adiga yaa tahay? Goormee shirkadda shaqo ka bilowday? Ma lagu qabaa? Gabar miyaa tahay? Yaa ku dhalay? Su-aale ayuu weydiiyey. Su-aalihii markuu weydiiyey, way uga jawaabtay. Waxay tiri, aniga gabar ayaan ahay, layma qabo, hooyaday oo jiran ayaan hayaa, magacaas magacaas ayaa lay dhahaa, xilligaas xilligaas ayaan shaqada bilaabay. Okay, waayahay uu iska bax. Markuu iska bax dhahay, way nimankii madaxda way u imaadeen. Muxuu ku weydiiyey? Waxay tiri, intaas ayuu i weydiiyey. Kadib Amal Ayman Yuusuf sidii ayay shaqadeeda kusii wadatay. Maalin maalmaha kamida hooyadeed ayaa xanuunsatay. Dhakhtarkii ayay ula carartay. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay, hooyadaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa in ma aragtay loogu raadiyo kili loo geliyo.
Waxay dhahdaa, aniga inteen keli ka keenaa? Wuxuu dhahay, laba waddo ayaa kuu furan, in aad Hindiya geysid iyo in aad Yurub geysid, because wuxuu yidhi meeshaas waad ka heli kartaa kili, laakiin inta wuxuu yidhi waxba keliya lagama heli karo. Marka wuxuu dhahay, Yurub haddii aad geynaysid 200,000 oo dollar aad u baahan tahay ayuu dhahay, laakiin haddaad Hindiya geynaysid 80,000, 70,000, ilaa adiga 80, 70 waan kuugu raadi karaa. Waxay tiri, aniga inteen ka keenaa? Waad i og tahay, mushaarkaas yar ayaan qaataa, waxba ma haysto. Wuxuu dhahay, aniga wax kale kuma dhihi karo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan xal aad ku raadisid, shirkadda aad ka shaqaysid xataa deyn ka qaado, ma aragtay, ideymiya dheh si ay uga goostaan mushaarkaada bil walbo. Amal way soo baxday, Camraan Beeg ayay u tagtay. Waxay tiri, Camraan Beeg, waxaan ahay gabadhii Amal. Haayuu yidhi, waan ku xasuustaa. Waxay tiri, hooyaday ayaa jiran, waxay u baahanta dhakhtar inaan geeyo, keliyaha ayay la'dahay, ma isiin kartaa in aan maaragtay 70,000 aan deynsado oo bil walbana mushaarkayga laga gooyo? Si fiican ayaan u shaqaynaa, sidii shalay aan ka shaqayn jiray ka daran ayaan u shaqaynaa. Okay, wuxuu yidhi, malafka hooyadaa ii keen, anigaa ka fekeraayo, iska bax, hadhowti ayaan kuu wacayaa. Okay, ma isla maanta ii jawaabay? Ha, isla maantaan kuu jawaaba, iska bax. Isla markii way iska baxday, xafiiskeeda iska tagtay, shaqadii ayay wadatay. Shaqaalihii oo dhan way kala tageen, dadkii oo dhan way dhammaadeen, ilaa hadda uma yeeraayo. Mar ay maaragtay waqti dambe tahay, 3dii galabnimo ay sii marayso ayuu u wacay. Wuxuu ku dhahay, waan ogolahay in aan hooyadaa lacagta ee daawadeeda aan ku siiyo, laakiin waxaa ka horeysa hal sharad. Oo maxaa waaye halkaa sharad? Aniga adiga inaan isla soo casheyno. Casho lee miyaahay tiri. Wayba ogolaataba. Haye waaye. Okay, wuxuu dhahay, waxaan kuusoo diraa dalawarkayga, asaa kusoo doonaayo, isdiyaari, hadhowta ayaa noo ballana inaa aniga iyo adiga aan casheyno. Okay, dhahday Camraan Beeg, waa ku sugayaa. Sidii ayay Amal gurigeeda ku tagtay, aad ayay u labisatay, si qurux badan ayay u labisatay. Dalawarkii ayaa u imaaday, wuu qaaday, wuxuu geeyey maaragta maqaayad, maqaayadii VIP ah. Maqaayadda waa eber, ayada iyo asaga bis ayaa joogo. Isla markii aragta maqaayadda eber inay tahay, way cabsato, way naxday. Waxay istiri, muxuu sameynaa? Maxaa meeshaan ka dhici doono? Maxay meesha eber u taha? Wuxuu dha, maqaayadanba aniga ayaa iska leh, waxaanan eber uga dhigay aniga iyo adiga inaan si fiican u wada hadalno, hadalka aan ku wada hadlaynana shaqsi bili-aadana inuu ogaado ma raba ayuu dhahay. Amal Ayman Yuusuf way naxday, waxay istiri, talow maxaa meeshaan ka imaan doono ayay istiri. Markii sidii ay uu u dhahay, wuxuu yidhi, aniga waxaan ogolahay hooyada in aad geysid Maraykanka ama Yurub, meel allaale meeshaad doonatid. Waxaan kugu darayaa dhakhtarkayga qaaska ah. Dhakhtarka hadda hooyada xaaladeeda la socdo wuu ku raacayaa. Tikidka inta hooyada aad soo daaweynaysid, wax walba tikidyadii waa kanaa, wax walbana aniga ayaa dhiibaya. Oo maxaa dhakhtarka ku ogeysay? Oo maxaa xaaladda hooyadii? Waxaasoo dhan waa ogahuudha, laakiin hal sharad ayaa, hal wax ayaan kaa codsanaa. Isla markii way istaagtay, waxay tiri, hooyaday hadday ogaato in aan sharafteyda aan siisanayo lacag, wayba dhimanaysaa. Fadhiisuu dhaha, aniga sharaftaada uma baahni, adigana kuuma baahni, fadhiiso. Ee maxaa dhacay? Maxaad iga rabtaad waxaas dhan u sameynay? Wuxuu dhahay, waxaan rabaa in aan guurkaa dalbado. Waxay tiri, ma guur? Isla markii way yaabtay, waxay tiri, ninka intaan la eg oo weyn oo intaas la eg sideebaad u guursanay? Haddana xaaladii hooyadeed ayay ka fekertay. Waxay istiri, hadduu weyn yahay maxay dhib oo leedahay? Haddaad ninkan guursato hooyadaa caafimaad ayay helay, hooyadaana daawo ayay helaysaa. Wuxuu yidhi, maskaxdaada ayaysa meel kale ku geyn, aniga ma aha qofka ku guursanaa. Oo yaa i guursanaa haddaadan adiga i guursan? Waxaa ku guursanaya aniga wiilkayga. Oo sidoo wiilkaada ii guursanaa? Wuxuu yidhi, hadda warkayga dhegayso, wiil waxaan haystaa la dhaho Raami, la dhaho Raami ayaa la dhahaa wiilkayga. Wuxuu dhahay, Raami waa dadka ma aragtay guriga kama soo baxo, guriga ayuu ku jiraa keligii, noloshiisa dhan keligiis ayuu ahaay, waana dadka xanuunsan ayuu dhahay. Wiilkayga madaxiisa aad ayuu u weyn yahay. Wiilkayga qof bili-aadana hadduu arko uma adkaysan karo, lalaba iyo waxaa qabanaysuu dhahay. Yacni qof bili-aadana oo aan asaga la dhalan ama asaga waxu ahayn uma dulqaadan karo sida uu u egyahay. Gurigana kama soo baxo, dadka dhan adduunka joogana hal nin oo saaxiibkay bis ayaa og inaa aniga wiilkaas dhalay iyo faamilkayga, shirkadda iyo dadka dhan ma ogo. Wiilkayga inaa guursata ayaan rabaa. Diyaar ayaan ahay tiri. Kasoo feker ayuu dhah. Ma ka fekerayay tiri, hooyadayba hadday igu badbaadayso diyaar ayaan ah. Tikidkii wixii oo dhan miiska ayuu u saaray. Wuxuu yiri, hooyadaa soo daaweyso, kadibna waa isku imaaneen. Amal sida ayay hooyadeed ku wadatay, Maraykanka ayay aaday. Waxay soo noqotay 8 bilood kadib ayadoo hooyadeed usoo caafimaaday. Guurkii ayaa sidii ku dhacay. Guur yaroo waxaa la dhigay asaga, waxaa kasoo qayb gala asaga iyo familkiisa iyo nin saaxiibkiisa oo la dhaho Luwe.
Luwe aa la dhahaa, Luwe Beeg nin la dhaho oo saaxiibkiisa iyo asaga iyo Amal hooyadeed ayaa guurkii kasoo qayb galay. Mar allaale markuu meherkii dhacay ayuu waday gabadhii, ayuu qolkii geeyey. Mar allaale markuu qolka Raami geeyey, wuu kasoo tegey. Mar allaale markay u gashay, waxay u imaatay Raami oo sii jeedo. Saas ayay u salaaxday. Madaxiisa waa arkaysaa inuusan madax bili aadan uusan lahayn oo laba madax laysku dhejiyey. Markuu Raami soo jeestay, Amal qosol ayay la dhacday oo waxay tiri, "Muxuu aabbaha iiga nixiyey? Sidaan ayaadba u qurux badantahay." Intay taataabatay. Markaas wuxuu yidhi, "Ha igu cayaarin," uu dha, "waxaas iga dhaaf." Mayay tiri, "Inteed la'da, sidaan ayaad u qurux badan tahe, ma intaan leeya aabbaha uu iga nixiyey? Wax kale ayaanba ku moodaya, wadnaha ayaaba ii istaagi gaaree, muxuu iiga nixiye aabe?" Markaasuu wuu xanaaqay Raami. Wuxuu yidhi, "Iga aamusuu," yidhi, "kaftan iyo dhaqdhaq aniga uma baahniye." Waxaan kaloo idinka soo iloobay, Raami hore ayuu gabar kale u guursaday. Gabadhaas aabaheed markuu habeenkii arkay oo maxay ahayd uu maaragtay u geeyey, isla markii gabadhii way qaylisay, sas ayaa ku dhacay, furin ayay dalbatay, hore ayaa laga furay. Marka wuxuu yidhi, "Wiilkeyga hore ayuu usoo guursaday, guurkaas ayuu uqdad ka qaaday, waan isku dayaa inaan qanciyo." Waa intaas yar waa idinka iloobay. Marka Raami waa markii labaad uu guursanaa. Raami wuu yaaba, naagtii horeeto way qaylisay, way carartay, gabadhan caadi la kaftamayso. Odagii banaanka saasuu maaragtay u gaardinaya, wuxuu isleeyahay, "Goorme ayadoo qaylinaya, ayadoo orday imaan doontaa?" Si u socdo, usii socdo, usoo socdo, mar u fadhiisana, mar u kacaayay, hurdo ayaa qabato, fadhigii ayuu seexday. Subaxii waagi markuu baryay ayuu wuxuu ka helay Amal Ayman Yuusuf oo inta quraac samaysay dhehayso, "Aabba, soo kac, quraaco." Maaragtay siday u faraxsanta, siday happy u taguuba yaaban yahay. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaa xala dhacay oo maxaa dhici lahaayay?" Tiri, "Dad aroosad baan ahay, maxaa dhici lahay?" Markaas wuxuu yidhi, "Oo waxba ma dhicin, waxba ma dhicin. Haddana Raami ayaa soo degayo, wuu nala quraacna." Intuu ku qoslow dha, Raami weligiisba qolka kama soo bixin, ma hadduu soo degaa? Wuu soo degaa. Isla markii wuxuu arkay Raami oo soo laafiyoonayo soo degaya. Dadkii oo dhan, shaqaalihii oo dhan, aabihiis wuuba yaababa. Wuxuu yidhi, "Ma Raami?" Hayo yidhi, "Aaba, maxay dhib oo leeda? Waan soo degay, caruus ayaan ahay, naga dhammaaw." Jaa gabadhan Raami maskaxdiisa dhan wayba dhaqday. Waxay tiri, "Maxaad dad baa," waxay tiri, "neefsala, dad baa oo maaragtay isbitaalada jiifo, dad aadan fiiri karin, waxba ma qabtiday." Tiri, "Ma intaan yar adigoo malaayiinta aragtay iyo shirkadda aragtay, xoolaha aragtay haysato, maad qol ku xirantay?" Tiri, "Waxaan yariiska war waxaan dhib male." Waxay tiri, "Niyo caadi iska dhig." See war ugu waday, madaxii dhan ayayba ka dhaqdaba Raami. Wuxuu ku dhahay Cimraan Beeg, "Wax allaale waxa aan maanta leeyahay haddaad iga codsatay inaan kugu qoro, waan kugu qoraa." Mayay dhahdo, "Wax walba waxaa iiga qiimo badan sidii aad hooyaday u garab istaagtay. Diyaar waxaan u ay tiri adiga iyo wiilkaadaba noloshiina inta ka dhiman in aan qadaamad idiin noqdo, lugihiina aan hoos jiifo." Mayuu dhahay, "Annaka qadaamad inaad noo noqotid ma rabne, waxaan rabaa huri boqorada gurigan in aad noqotid." Sida ayakoo nolol fiican ugu jiro, Amal wuxuu ka dhigay wakiilka dhan oo shirkadda oo asaga kusoo xiga ayuu ka dhigay. Shirkaddii sidii ayay ku shaqaynaysay. Dadka dhan hortiisa waxaa loo maleeyaa Amal inuu Cimraan Beeg qabo, laakiin Raamiyo wiilkiisa ayaa qabo, laakiin ninkan saaxiibkiis iyo faamilkii ayaa og. Marka wuxuu samayn jiray Cimraan Beeg, markii la gaaro waqtiga sanadlaha uu sanadka dhammaado, xisaab xir ayay samayn jireen maalinta Sabdiga ah oo shirkadda ay xirantahay. Asaga iyo waxaa tegi jiray Amal Ayman Yuusuf iyo asaga ayaa shirkadda tegi jiray. Maalintaasoo dhan xisaab xir ayay samayn jireen. Afar malafna ayadaa qaadato oo bahalaha waaweyn oo shirkadda wax lagu xisaabiyo, afarna asaa qaatay. Qolkeeday la gasho, qolkiisuu la gala, labadooda qolna way iska soo horjeedaan. Anyway, markay sidii wax u xisaabinaysa, u xisaabinaysa, u xisaabinaysa, muddo 4 saacadooda markay kasoo wareegtay ay soo dhamaysay, ayay qolkii waxay soo gargaraacday Cimraan Beeg. Cimraan Beeg qolkiisii markay soo gargaraacday ayay waxay aragtay in uu qolkii xiran yahay. Qolkii markay aragtay inuu xiran yahay ayay waxay istiri, "Tolow maxaa qolka ku dhacay? Muxuu qolkan uu la xiran yahay?" Markaas ayuu mar labaad ayay xafiiskeedii ku noqotay, taleefon ayay u dirtay, taleefonkii ayuu ka qaba waayey. Haddana mar labaad ayay qolkii gargaraacday. Markay qolkii gargaraacday, furaheedii ayay qaadatay, qolkii ayay furtay. Waxay u imaatay asagoo saas madaxa ugu haysto miiska. Kadib markay saan u qabatay, afkiisa dhiig ayaaba meel walba yaacaya, laakiin waxay u malaysaa inuu madaxa ku dhufsado miiska. Isla markii way soo carartay, waardiyaashii ayay u carartay, waardiyaashii ayaa imaadeen. Isla markii boolis ayaa la wacay, ambulance ayaa la wacay. Cimraan Beeg wuuba dhintaba, waaba la dilaba. Isla markii ayadii naxtin, maxay tahay, booliska waa in isbitaal la geeyo, waa la xiray, xabsiga ayaa ayadii booliskii ayay u wateen. Waxaa la wacay maxay ninkii Cimraan Beeg saaxiibkiisa ahay oo la dhahayo Luwa Weeg aa la wacay. Markii la wacay waxaa la yidhi dhibkaas ayaa dhacay, Cimraan Beeg wuu dhintay. Markuu Cimraan Beeg dhintana, Amal Ayman Yuusuf ayaa dishay, ayada kale ayaa nala joogtay. Nimankii oo maaragtay waardiyaasha si kasta haddaan yeelnay, qof kamida gudaha ma uusa gelin, waxna ma aysan arkinin. Marka ayada ayaa dishay. Isla markii Lua Bek wuxuu ka fekeray, sideen maaragtay Raami inta ugu tago aan ugu dhihi karaa xaaskaadii noloshii foolxumada badneed kaa bixisay oo ma aragtay aad saad aragtay u jecesha ayaa aabbahaa dishay? Wuu baxay, Raami ayuu u tegay. Wuxuu dhahay Raami markuu u tegay, aabbaha waa la dilay, waxaana dilay xaaskaadii. Wuxuu yidhi Amal Ayman Yuusuf aabbahay ma dilaysuu yidhi. Amal wuxuu yidhi, aabbahay ma dilayso, waxaan rabaa uu yidhi inaad booliska tagtid, inaad u qabatid maxaa maaragtay abukaataha ugu fiican oo ma aragtay dadka maaragtay difaaco. Ninka arrinteeda maaragtay gacanta ku haayana waa in laga bedelo, ninka ugu fiican oo runta soo saarayo. Mid calooshiisa u shaqaysta ma rabo, laakiin nin runta soo saarayo ayaan rabaa. Xataa haddii la tooganayo waa in la toogto anigoo hubo inay dilaayta oo aabbahay ay dishay. Wuu soo baxay, wuxuu u imaaday ninkii booliska haystay, aada iskugu fiicnaayeen. Wuxuu yidhi, xaaladda waa saas, gabadhan waxaan rabnaa in aad maaragtay xaaladeeda waraysataan. Amal markaas booliskii way ku qaylinayaan ama ninkii taladiisa waxaa lagu yiri, waa lagu tooganayaa, sodoga adiga ayaa dilay. Waxay tiri, war aniga sodogay ma dilin, sideen u dilayaa? Iyo ayadii marka wiilkiina wuxuu ku dhahay, uur ayay leedahay xaaskeyga, waxaan rabaa in dadka maaragtay dilaayaasha iyo mujrimiinta iyo dadka maaragtay inaan la dhexgeyn oo keligeed meel la geeyo. Qol ayaa la geeyey. Markaas markuu u tegay wuxuu yidhi, okay, maadaama u rabtiin oo yidhi gabadhan in maaragtay si fiican loola dhaqmo oo aan wax lagu sameynin oo yidhi, ninkeed isleedahay oo yidhi waad rabtaa in uu qabto maaragtay kiiskeeda ama malafkeeda loo dhiibo? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa Cisidiin. Cisidiin marka waa nin askariya oo meesha laga bedelay oo ma aragtay wiil uu hadda ka hore wiil aabihiis dilay ayuu dilay. Ninkii aabihii ayaa dacweeyey, kadibna shaqada meesha waa laga bedelay, magaalo kale ayaa loo diray. Cisidiin ayaa la wacay, waxaa la yidhi, imaa, waxaan rabnaa kiiskan ama malafkan, adiga qof aan ahayn ma qaba kara arrintan. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday, ninkii haayey malafkuu ka qaaday, wuxuu yidhi, aniga arrintan qabanayo. Waraysi ayuu bilaabay, hadda iyo kow ayuu waraystay. Wuxuu yidhi, Amaley, wixii hore lagu weydiiye dhan iska ilow. Waxay tiri, aniga hala idilo, hala itoogto, laakiin waxaan rabaa hooyaday xaaladeeda, beriyaa lagu tooganaa laygu. Wuxuu yidhi, wax ku tooganaya waxaas male, ii sheekay sidee wax u dhaceen. Markay wax u dhaceen waxay tiri, anaka meesha ayaa imaanay. Markaa meesha imaanay, waxay tiri, asaga albaab waxaa jiray tiri oo qarsan oo ani asaga bis aan kasoo galno. Albaabkaasaan kasoo galnay. Albaabkaas markaan kasoo galnay tiri, ani xafiiskaygaan galay, afar waxaan qaatay warqad, asagana afar uu qaatay. Kadib 4 saac kadib markaa u imaadan, waxaa u imaadaa soo dhiig ka socdo, ani maba ogeynba xabad iyo wax inay ku taalo. Kadibna waa la isoo xiray, intaa la i keena adaad. Wuxuu yidhi, siday wax u dhaceen albaabka markaa garaacda, hadda ma waxaa rabtaa yiri ani inaa iga dhaadhicisid qofka maaragtay kaasoo horjeeday markii xabadda ku dhacaysa ma aada maqal? Midda kale wuxuu yidhi, bistoolada lagu diro farahaada iyo farihiisaa ku yaalo, sidee u dhici kartaa? Horta waxay tiri, markaan soo galaynay tiri, waxaan aragnayay tiri, waa ninkii hadda ka hor ayada shaqada geynayo la dhaha Abuucasaan. Abuucasaan waxay tiri, Abuucasaan ayaan arkay. Waxaan dhaha, Abuucasaan oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu yiri, waxaa meesha i keeno yiri in baabuurka Cimraan Beek ayaan dhaqaa. Waxay tiri, baabuurka dad kalea dhaqi jiray, maxaa dhaca? Mayuu yiri, asagaa igu yiri dhaq. Waxay tiri, Cisaan Beek aan aragnayay tiri. Markaas wuxuu yiri, oo Casaan Beek maxaa meesha keenuu dhah? Markaas waxay tiri, ani xataa waan la yaabay. Oo wuxuu yiri, marka hore maxaa u sheegi weyse? Waxay tiri, ma xasuusan, haddaan soo xasuustay. Midda kale waxay tiri, maasaa dilaayay tiri, waaba ninkii shirkadan dhan aniga i keeno abaalkan ii gale. Okay, midda kale waxay tiri, labada waxay tiri, wuxuu dhahay, ma ogeed inay meesha taal? Waxay tiri, meesha albaab qarsoon ayaa jiro oo waxay tiri meesha maaragtay derbiga camalow albaab waayay tiri, albaabkaasaynu waxay tiri bistooladaha ku jireen. Wuxuu yiri, bistooladaha maxaa ka wadaa? Hal bistoolad ayaa la helay. Waxay tiri, waa mid weyn iyo mid kaloo la dhexgelinayo. Okay, wuxuu yidhi, waa midda loogu talagalo markii bistoolada qofka lagu dhufanaa codka inay maaragtay codka qariso oo biskooladu bilaa cod ay noqoto. Meesha ma taalo, ma ogiyay tiri meel ay jirto. Taasaa maaragtay waxay tiri marka wuu soo gaday tiri, wuxuu ugu dhayay tiri, maadaama aan rabo inaa isdifaacdid, kaalaan ku baray sida xabadda loo rido. Wuu ii dhiibay tiri, waan taataabtay, wuu itutusay tiri, midda labaaduu geliyey tiri, asagana wuu taataabtay. Kadibna waxay tiri meesha ayuu ku xareeyey. Meeshaas muxuu ka ogaaday Cisidiin? Arrin cusub ayuu ka ogaaday. Isla markii waayuhu dhe Cisidiin wuu cararay, Cisaan Beeg ayuu aaday. Cisaan Beeg gurigiisoo tegay, gurigiisii oo soo baartay, wuu soo baaray. Markuu soo baaray gurigiisii, wax uu ka soo waayey. Asagii oo qaaday, xabsigaa la ii geeyo dhahay. Meeshii uu tegay, wuu soo baaray, waxaa la waayey midii markii bistoolada xabadda dhaceyso codka ku xirnayd. Wuu baxay, gurigiisoo mar labaad tegay, gurigiisoo soo baaray, gurigiisii ayaa laga helay. Markuu xabadda ku dhuftay Cisaan Beeg, uu ku dhuftay Cimraan Beeg, kadib asaga ayaa wuxuu qaatay midii codka maaragta ku xiraysa biskoolada.
Markuu soo noqday oo u imaaday, wuxuu yidhi, "Gurigaada ayaan kasoo helay, maxaad sidaas u samaysay?" Wuxuu yidhi, "Horta aniga," wuxuu yidhi, "Cimraan Beeg waa u shaqaynayay." Wuxuu yidhi, "Wiilkiisa maaragta Raami hadda kahor gabadhayda ayuu guursaday. Gabadhayda markuu guursadana, aniga gabadhayda ma aanan u sheegin inuu jiran yahay iyo waxaas. Damac ayaa i qaaday. Habeenkii arooska markii aragtay ayay ka carartay, isla markiina wuu furay. Dhowr mar ayaan Cisaan Beeg waxaan ka codsaday inuu maaragtay igu dhaho, uu ii yeelo in ay gabadha iyo wiilka uu soo celiyo, oo xataa 3 bil 4 kadib uu furo. Gabadhaydu waddanka way ka tagtay, waddan kale ayay aaday. Hooyadeed waddanka way ka tagtay, kaligay ayaa soo haray. Reerkaygii dhanna way ku burbureen. Anigoo ciilkii iyo xiqdiga u qabo ayuu maaragtay Amal Ayman Yuusuf wiilkiisa Cisaam u guuriyey. Amalna saan isku lahay way kasoo tegaysaa, waaba tanaa uuray u leedo, way u dhaqmaysaa. Aniga marka waxaan dareemay reerkaygii dhan inuu mustaqbalkeygii burburiyey, asaga iyo wiilkiisana ee maaragtay future fiican ay heleen. Taas ayaana igu kaliftay inaan dilo. Aniga albaabka gadaalo kasoo galay, sababta aniga waan aqaanaa, waan usoo galay. Markaan usoo galana, bistooladana aniga midi anoo rabay inaan ku dilo ayaan bistoolada arkay. Kadibna wixii wayba diyaarsaneed, waan ku dhuftay. Midkii codka qarinayana waan qaatay, sidii ayaana meesha uga tegay," ayuu yiri. "Amalna aniga ma aanan rabin," oo yiri, "in aan ayada maaragtay dembiga dusha ka saaro. Amal Ayman Yuusuf waa gabar aada u fiican," uu yiri, "laakiin meeshii ayay joogtay. Gadaal ayaan ka ogaaday in ay ayadana dhinaca meesha ka joogtay oo ma aragtay ay qolka kale ku jirta, laakiin markii ay soo galayeen waan is aragna, laakiin inay baxday ayaan u malaynayay." Anyway, sidii ayuu maaragtay Cisidiin uu ku ogaaday xaqiiqadii. Sidii ayaa maaragtay Abu Cisaam loogu xukumay dil toogasho. 2014-kii aana dilkii toogasho lagu sameeyey oo la toogtay. Qisadan waxay dhacaysaa 2010-kii ayay dhacday. Sidaas ayay qisadeeni kusoo dhammaatay. Sidii ayay Amal gurigeedii ugu noqotay, way dhashay. Sanadkii ku xigana wiil ayay dhashay. Sanad 3 sano isku xigta ayay saddex wiil dhashay iyo laba gabdhood, shan cunug ayay u dhashay. Shirkadiina waxaa la yidhi waa shirkadda ilaa hadda maarata wadanka Suuriya ugu weyn waaye, maarata shirkad caan oo caalami ah waaye. Xataa waxaa la yidhi weligeed hantidii ayadaa sii waday, shaqadii sii waday oo meeshii madax ka noqotay. Mar walbana waxay dhihi jirtaa, la yidhi, waa maaragtay dardaarankii sodogay uu iiga tegay, shirkadaana odagayga iyo ilmahayga ayaan shaqaalo u ahayo, aniga waxba kama lihi, hantidaana aniga ma lihi, ayay tiri. Qisadan waa qiso aad iyo aad u dheer.